Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Kantara Chapter 1 ayaa goosgoos aan inaba aan caadi ahayn laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Filimka Rishab Shetty ayaa hogaamiye ka asaga ayaana directorke. Rukmini Vasanth iyo Gulshan Devaiah, wiilka lagu magacaabo Bollywoodka aadka looga yaqaano, ayaa ku jiraan filimkan. Goosgooska laga soo bandhigay innaba caadi maaha, saaxiibayaal, indhaha lagama qaadi karo. Dooga iyo duurka iyo cagaarka geedaha cagaarka indhaha u roon oo lagu soo bandhigay iyo keymaha dagaalka ka dhacayo Rishab Shetty oo sameynayo iyo waxyaabaha ka hor imaanayo innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Iska ilow qaybtii labaad 2022-kii la daawaday. Iska ilow Kantara Chapter 2 oo 2022-kii la daawaday. Ogaada, laakiin adinku waxaa taqaanin film la dhahayo oo taxanaha, hebel waa qaybtii koowaad, hebelna waa qaybtii labaadaa dambeyso, sidaasaa u taqaanin. Laakiin Kantara waa ka duwan yahay. Kantara Chapter 2 ayaa lasoo hormariyey, 2022-kii ayaa la daawaday, saaxiibayaal. Qaybtii labaad ee la daawaday, qaybtii ka horreysana waa qaybta hadda sanadkan la daawanayo, Agost Octoobar 2-deedana tiyaatarka la saari doono. Indhaba caadi maha. Rishab Shetty soo u dagaalamay, garkii weynaay iyo shubkii iyo asaga dhan qaabqaabkii micnaha filimada Canada lagu yaqaana sida KGF iyo lagu yaqaanay iyo filimadaas iyo mugdi mugdigii iyo wixii ayaa ku jira, saaxiibayaal, iyo dagaaladii aan innaba aan caadi ahayn. Sidoo kale filimkan kama marna khayladii qaybtii labaad ku jirtay oo bahalkii oo markii Rishab Shetty qaybta labaad ultimada waa la dilay la dhahaayo, midka wax ku afuufayo ee tafaafulka ah oo bahalkii reeriyada oo ku arkayo qaabka u qaylanayo markuu bariiska afka ku shubanayo, qaab qayladii waa ay ku jirtaa, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabo muusigista canka ah Aganeshna innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Aganesh mar hore ayuu banaanka iskeena, wuxuu isku soo bandhigay filimka lagu magacaabo Pushpa 2. Maxaa yeele dheh, Pushpa 2 waa la iskugu tegay muusigadiisa BGM-ka. Aganesh, Sasi Kumar ninka lagu magacaabo, Tamana Tamaa aan dhehe iyo ninka lagu magacaabo Devi Prasad way iskugu tageen, saaxiibayaal. Marka kolley ninka lagu magacaabo Aganesh muusigistahan innaba caadi maaha. Kolley marka goosgooska filimka Rishab Shetty laga soo bandhiga, saaxiibayaal, indhaha lagama qaadi karo. Actionka duurarka, dagaalka keymaha iyo dagaalka buuraha ka dhacaya iyo dadka fariinta boqortooyada iyo waxyaabo badan ayaa filimkan ku jiro. Qaybtii labaad aanan ku arkin ayaa qaybtan ku jira, saaxiibayaal. Kulley waa isla arki doonaa. 2-da Oktoobar ayaana tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal. Isbuuc iyo bar ayaa ka dhiman. Halkaas ayaa ugu baxaynaa oo tafaaful. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka Sunny Deol hogaamiyaha uu ka ahay lagu magacaabay Lahore 1947, saaxiibayaal. Hadda boorka ayaa la rabaa in laga soo jafo filimkan. Guud ahaan horta muuqaaladiis waa lasoo dhammaystira, haddii shooting ahaan lahaayeen iyo haddii bahalkii kaamirooyinka xaggiisa ahay, laakiin cilado dhanka jadwalada qaar la duubay awgeed ayaa dib loogu laabanaya, saaxiibayaal. Weliba sanadkii hore dhammaadkiisa ayaa lasoo gabagabeeyey. Sanadkan bilowgiisa January 26-diisa ayaa la rabay in la daawado, laakiin dib ayuu u dhacay maadaama Aamir Khan oo dhahay jadwalada qaar ma aysan anficin, dib ha loogu laabto. Kadib haddee buuqii waxaa dhacay Pahalgam ayaa dhacay, buuqii Pahalgam, diyaaradihii laisku weeraray Hindi iyo Pakistan awgeed ayaa dhacay. Filimkan markaas waa la joojiyey asaga dhanba. Aamir Khan wuxuu dhahay maba loo baahna qisada filimkan hadda ay xambaarsan tahay, ma loo baahna, buuq fara badan ayaa jira, maadaama qisada filimkan ay xambaarsan tahay ay tahay Hindiya iyo Pakistan markay kala go-ayeen, dadkii oo Bakistan, reer Bakistan ahay oo Hindiya gudaheeda ku dhex jiray oo Bakistan la geenayay iyo waxyaabahaas ayaa looga hadlayay. Sidaa darteed marka hadda Aamir Khan maadaama producer uu ka yahay filimkiisa ugu dambeysay Taare Zameen Par super hit uu noqday, hadda qorshihiisa waxaa ku jira, saaxiibayaal, in wiilkiisa filimka uu hogaamiyaha uu ka yahay Mere Raho 21-ka November tiyaatarada la saaro. Sidoo kale, cafa ka raali noqda, November maha, 12-ka December in tiyaatarka la saaro, kadibna Lahore oo u kaba gashta, saaxiibayaal. Laakiinse Sunny Deol ma la heli doonaa waayo su-aasha taagan. Marka Sunny Deol ma la helaa waa su-aasha taagan, saaxiibayaal, maadaama ninkan odagaa Gadar oo kusoo laabtay, Jaat uu sameeyey, ninkan odagaa cirka sare ayuu sii gala Sunny Deol. Hadda marka waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, qorshaha waxa uu yahay in Aamir Khan iyo Sunny Deol ay dib iskugu soo laabtaan ee Rajkumar Santoshi, filimkanna si gebi ahaanba loo soo afjara, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Goodachari 2 qeybihiisa ugu dambeeyay ayaa bilaaban doona ayaa laleeyahay bisha December ee nagu soo aada, saaxiibayaal. Ibraahim Haashimi jadwalka ayuu imaan doonaa, Wamiqa Gabbi iyo tiimka kaloo filimka ku jira dhammaanba sadka ayay imaan doonaan ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Filimkaas sida hadda warbixinada aan ku helayno, qeybtii koowaad 2018-kii ayaa la daawaday.
Blockbuster ayay noqotay. Adivi Sesh kadib Major ayuu la yimid, waaba uu kasii daray, cirka sare ayuu soo galay. Hit ayuu la yimid, mid kale ayuu sii noqday. Hadeertaa marka Goodachari 2, maadaama sanadka dambe la daawanayo 1da bisha May, maalinta shaqaalaha adduunka la daawanayo, hadda waxaa laleeyahay jadwalada xasaasiga ah ee filimkan u dhiman ayaa la rabaa in lasoo gabagabeeyo. Ibraahim Haashimi duubista filimka OG waa uu soo gabagabeeyey sidaan wada ognahay, goosgooskiisana waan aragnay soo professional u ahay. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay hadda Ibraahim Haashimi wuxuu gudageli doonaa jadwaladiisa xasaasiga ah ee kaga dhiman Goodachari 2, maadaama Goodachari ay ku xifaaltami doonaan asaga iyo ninka lagu magacaabo Adivi Sesh, saaxiibayaal, oo ah film sirdoon ah oo aan inaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka Goodachari bisha December markii la gaaro ayaa la gudageli doonaa ayaa laleeyahay. Ninkan odaga hadda shaqa ahaan wuxuu wadaa film lagu magacaabo Dacoit, asaga iyo Mrunal Thakur ay isla wadaan ayaa lasoo gabagabeeyey. Sanadkan dhammaadkiisa 25-ka bisha December ayaana la daawan doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah actorka caanka ah ee NTR la dhashay Kalyan Ram oo wadada blockbusterka ku socday ayaa labadii filino ugu dambeysay jidka ka dhacay, saaxiibayaal. Labadii filino ugu dambeysay waxay ahaayeen filimkii koowaad Amigos ayaa la dhahayay oo saddexda weji oo ku matalayay, flop ayuu noqday. Wuxuu la yimid filimkii hadda ugu dambeeyay, saaxiibayaal, Arjun iyo Vyjayanthi, wiil iyo hooyadiis ku matalayeen ayuu la yimid. Sheekadiisa waa la ammaanay, laakiin ammaan qaleela waxba matalaysa, saaxiibayaal, waa la iska diiday dhanka tiyaatarka. Labada filin oo flop ah sidaas ayuu u haystay. Waxaa kaga sii horreeyey laakiin filimkii tafaafulka ahaa ee Bimbisara ayaa kaga horreeyey, blockbuster noqda, saaxiibayaal, 70 crore ku dhowaadna ka tilaabay. Sidaa darteed marka hadda waxaa laleeyahay shirkadda filimkii Brahmastra suubisa waxay ahayd shirkadda asaga iyo walaalkiisa isla leeyihiin lagu magacaabo NTR Arts ayaa shirkadaas ayaa filimka sameysay. Sidoo kale filimkaasna waxaa director ka Vishesh Vashishti ninka lagu magacaabo oo hadda agaasimaya filimka Vishwambhara iyo Chiranjeevi. Sidaa darteed waxaa laleeyahay filimka Dragon oo NTR hogaamiyaha uu ka yahay iyo Prashanth Neel ay isla soo wadaan, markii tiyaatarka la saara kadib ayaa waxaa la amba qaadi doonaa filimka lagu magacaabo Bimbisara qaybta labaad, saaxiibayaal. Ninkan odagaa Kalyan Ram wuxuu rabaa filim uu kusoo laabto ayuu rabaa, maadaama labadiisa filim ee ugu dambeysay Amigos iyo Arjun Vyjayanthi ee tiyaatarada ee flop oo ka noqdeen. Hal filim oo wuxuu rabaa tiyaatarada oo ku qabsado oo weliba si dab iyo holac ah lala yaabo, saaxiibayaalna. Ninkan soo laabasho aan inaba aan caadi ahayn ayuu yaqaanaa. Hal mar haddaan dhaho waa soo laabanaa, waa laga yaabaa ninkan odagaa sida usoo laabta, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, actorka caanka ah ee lagu magacaabo Sivakarthikeyan ayaa wuxuu ka fiirsanaa ayaa laleeyahay AR Murugadoss Gaabow in uu la shaqeeyo, saaxiibayaal. Warbixino maalmihii dhowaa soo baxay waxay sheegayaan in Sivakarthikeyan AR Murugadoss markii ay duubayeen filimka lagu magacaabayo Madharaasi sanad ka hor in ay labadooda ku wada ballameen in ay mashruuc labaad ay isla sameeyaan markii Madharaasi tiyaatarada la saaro kadib. Laakiin hadda qorshahaas meesha ayuu ka baxaa. Sivakarthikeyan wuxuu raadsanaa ayaa laleeyahay directorkan inuu la shaqeeyo, maadaama filimka Madharaasi tiyaatarada uu ka gedmi waayey. Sivakarthikeyan waqtiyadiisii qaaliga ahayd ayuu ku jira, saaxiibayaal. Saddex filim oo xiriir ah ayaa tiyaatarada uu guuleysanayay, wacdaro fiican ayuu dhigay. Laakiin ninkan gaaban markuu shaqo ahaan la bilaabay AR Murugadoss Gaabow, wixii meesha ka dhaca waa la arkay. Filim dagaalkiisa uu badan yahay, laakiin sheekada iyo nuxurka filimka iyo aysan isku duba dhacsaneen oo Madharaasi lagu magacaabo ayaa loo dhiibay, oo asaga dhan dagaal socda iyo muran socda ah. Sidaa darteed marka filimkii tiyaatarada waa uu ka gedmi waayey oo waa la iska diiday, flop ayaana loo diiwaan geliyey. Hadda marka Siva wuxuu leeyahay Madharaasi hadduu tiyaatarada ka burburay, nabad iyo warsan AR Murugadossow, anigu shaqooyinkayga kale ayaan raacana, adiguna shaqooyinkaa kala raaco, mar kale ayaan isku soo laabanaynaa ayuu dhahaa ninka lagu magacaabo Sivakarthikeyan, saaxiibayaal. Gartiisana ayuu u leeyahay, maxaa yeele dheh Amaram ayaa 300 oo crore ka tilaabay, blockbuster weyn noqday, macaash fiican laga helay. Meeshii wadadii saxan oo raaci lahaayna AR Murugadoss Gaabow oo aragteen filimkii Sikandar soo u suubiyey ayuu ninkaa odagaa la shaqeeyey. Meeshuu ka baxayna haddee waa laysla arkay, kolley cid loo sheegayo haba yaraataahe malaha. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filim lagu magacaabo Bad Girl ayaa jira, saaxiibayaal. Gabadha xun film lagu magacaabayay ee soo saarayaal ay ka ahaayeen directorada dhankaasi Tamil Nadu laga dambeeyo, lagu kala magacaabo ninka lagu magacaabo AR, ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, directorka lagu magacaabo Farsha ayaa filimka directorka, Farsha Barad ayaa directorka, waxaana soo saarayaalka ah Vetrimaaran iyo Anurag Kashyap ayaa soo saarayaalka. Laba directorna soo saare ayay ka yihiin.
Director lagu magacaabo Farsha Baradna wuxuu ka yahay agaasime. Sidaa darteed gabadhan lagu magacaabo filimkeeda Bad Girl, saaxiibayaal, innaba caadi ma aha. Mar hore ayaa filimkan tiyaatarada lagu ballamay in la saaro, laakiinse filimkan dib ayaa loo dhigay oo waxaa dib loogu dhigay feestada yaa dhihina bahalkii xafladda lagu magacaabayo International Festival ee bisha December 5-teeda la qabanayo ayaa dib looga dhigay, saaxiibayaal. Weliba hoteelada caalamiga ah ee Yurub ayaa filimkan laga daawaday. Dadka celebrityga caanka ah ee dadka waxa qiimeeya ayaa halkaas iskugu tegey. Halkaas ayaa filimka lagu daawaday, aad ayaana loo amaanay, saaxiibayaal. Filimkan oo ninka lagu magacaabo Fitraman iyo ninka lagu magacaabo Anurag Kashyap ee soo saarayaal ay ka yihiin, hadda qorshaha waxa uu yahay ayaa laleeyahay 26-da bishan Jimcaha nagu soo aadan ayaa tiyaatarada Hindiya la saari doonaa. Asagoo ninkan odayga hadda filimkan hadda international marketka ammaan fara badan ayuu ka helay, saaxiibayaal, ayadoo Hindiya aana la saarin. Hadda marka qorshaha waxa uu yahay in filimkan 26-ka Sebtembar markii la gaaro, Jimcaha nagu soo aadan, ayaa Hindiya la saari doonaa. Kolley wuxuu la yimaado ayaan arki doonaa. Bad Girl ayaaba lagu magacaabaa, gabadha xun ayuuba ku magac yahay, saaxiibayaal. Marka wuxuu la yimaado waan arki doonaa haddii Ilaahna gaarsiiyo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Ram Charan 17. Asagana warar oo iska micnaha xan ah ayaa kasoo baxayo, inkastoo ay rasmi ay noqon karaan, laakiin shabakada soo qoranayso, shabakada warbixintan soo qoranayso waxaa lagu magacaabaa Film News Network ayaa lagu magacaabaa. Waa shirkad fantastic ah waa, saaxiibayaal, oo filimada macquulka oo warbixinada ay soo daabacayaan aada loogu tashto. Haddaba shirkadan waxay leedahay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Sukumar wadahadal toosa ayaa wuxuu la furay gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon. Saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon dhankaas iyo Koonfur Hindiya, ismaamulka Tollywoodka ayay kasoo baxday. Weliba film ee Naga Chaitanya ee la wadi ayay kusoo baxday, saaxiibayaal. Sidoo kale film kaloo Mahesh Babu ah oo asagana number one maa la dhahaa maaqaane, oo riya riya dadka ku garaacaya Mahesh Babu ayay ku jirtay. Kadib gadaalmaba eesa soo fiirin, markay xoogaa madaxa soo qaadana Bollywoodka ayay iska xaadirisay. Gabadhan hadda waxaa laleeyahay wadahadal fiican waxaa la furay ninka lagu magacaabo Sukumar ayaa la furay dhanka taleefanka. Wadahadalkana meel fiican ayuu kusoo dhammaaday ayaa laleeyahay. Sukumar markuu Abu Dhabi kasoo laabto kadib, tiimka filimka markay isku imaadaan, gabadhan waxaa laleeyahay si fiican ayaa loola fadhiisan doonaa. Gabadhan lacag qaaliya ayay sheeganaya, 20 crore ayaan ku subina ayay dhahday filimka lagu magacaabo Ram Charan 17. Kolley in la aqbali doono iyo in kale ma ogi, laakiin wadahadalku meel fiican ayuu ku dhammaaday ayaa layidhi markii dhanka taleefanka lagu wada hadlay ninka lagu magacaabo Sukumar iyo Kriti Sanon. Laakiin markii weji ka weji laiska hor imaado, iska rabtiga iyo sheekada markii la isku sheego, kolley wixii kasoo bixi doono ma sheegi kale. Marka Ram Charan hadeertaan gabadhan Kriti Sanon ayay u badan tahay inay wada shaqayn doonaan, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.